Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalka like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan ma raba inaan uga hadla qiso. Muuqaal waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto xanuun badan. Muuqaal markii aan arkay runtii aan is iri allaylehe waa uu mudan yahay, maadaama dumarku aysan waxba isdheereen, inaad ra'yigaaga ka dhiibatid, laba eray intii markaas kaa soo gaarto aada asxaabtaada la wadaagtid. Horaa waxaa loo yiri kabanaageed, yacni dumarku waxba isma dheero. Soo maanta marka waxaan jeclaystay inaan jadwalka idiin bedelo oo mowduucaas aan ka hadlo. Gabar dabcan intiina badan laga yaaba inaa aragteen oo hooyo Soomaaliyeed ah oo soojkeedii intay lacag intaasoo sano, 20 sano ay aruurinaysay, ay isla aruurinayeen, ay inta faraqa ugu shubtay oo dalkii hooye ka degtay, ee gabar yaroo gabadheeda la eg guursaday. Dad badan waxyaabaha noocan oo kale waa ka calaacalaan. Maxaa uga gaashaamo kartaa? Ragguse ma mudan yihiin in la aamino mise in laga feejignaado? Waa raggeena Soomaaliyeed kulligood ma bahla aan la aamini karinaa? Ma mudan yihiin maadaama noloshiiba lagu aaminay in dhaqaalihiina lagu aamino? Waxaan rabaa inaan ka dhaho wixii aragtidayda ah aniga ka ayaan ahaan. Midda kale, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko igu soo riday. Sheekadan gabar ninkeeda iyagoo ay isqabaan oo wada nool yihiin, inta dhaqaale ninkii soo galay dahab uu yiri ku gad oo adigana iigu sii xarago, biritana wuuna anfacaaho. Dee maadaama laba qof oo isla nool aan ah, dadka qaar wax meel waa isla dhigtaan, wax waa wadaagaan oo waa isla sheergareeyaan. Markii dahabkii ay gelisay oo lacagtu ay lacag badan ahayd, waxaa dhacday in ay kala tageen. Soo markii ay kala tageen, dahabkii ninkii gabadhii ma kala noqday, ma siiyey? Taasna waxaan rabaa inaan isla brogaraamkan gudihiisa aan uga hadlo. Gabadhana maadaama ay tiri naayaada, aniga maadaama dumar aan ahay ay arrintan igu dhacday, idinkana inay idinku dhacdaa suurtagal eh, indhaha kala fura oo aniga igu quusqaata. Idinkana wixii aragtidiina ah inaad qeybta commentiga igula soo wadaagtaan ra'yigayga, haddii uu qaldan yahay, haddii uu saxan yahay, in ninka la aamino oo dhaqaale ahaan wax la isku darsado, wax la isla wadaago, ma fiican tahay, ma xun tahay? Anigana wixii aragtidayda ahaan ka dhiibana, idinkana wixii aragtidiina ah qeybta commentiga igula soo wadaaga inshaa Allah. Muuqaalkan runtii aada uu caloosha iyo huriye, sababtoo ah 20 sano laba lamaane oo nolol wadaagaye oo inta wixii dhaqaale ay aruurinayeen faraqa ugu shubtay gabar kale ku guursaday. Raggeena Soomaaliyeed dhan ma nuucaasa? Ma saasaa ka suurtowda? Ayaga dhan ma mudan yihiin in la aamino mise in la iska ilaaliyo oo sidii libaaxiyo kale xoolaha looga ilaalisada la isaga ilaaliyo miyay mudan yihiin? Aan isla aragno marka hore gabadha ama hooyada Soomaaliyeed waxa ku dhacay. Intiina badan ina aragteen waa laga yaabaa, baryahan dhanaa la wadwaday. Anigana maadaama hooyo aan ahay, maadaama maanta gabar xaasa aan ahay, waxaan jeclaystay bal inaan anigana ra'yigeygii aragtidayda idinla wadaago, idinkana bal aad ra'yigiina ila wadaagtiin. Aan isla daawano marka hore marka muuqaalka.
Weligay anigu TikTok ma soo fadhiisan, laakiin maanta waxaan la hadlayaa dumarkaan la hadlayaa maanta. Dumarka ayaan la hadlayaa, naagaha Soomaalida ayaan la hadlayaa. Naagaha Soomaalida ayay ka shidan tahay. Idinka ayay idinka shidan tahay. Naagay, waxaan ku leeyahay dhegeyso. Nayaa, ninkaaga sarajoog ha ugu adeeginayaa. Nayaa, ninkaaga cadhuuf wejiga uga tufnayaa. Nayaa, ninkaaga, nayaa, waxaa laga yaabaa adigoo wax walba sameynaysid inuu naa kale birita kaa raaco. Adigana maxaa kuu haray? Bal fiiri, bal anigay fiiriya. 20 sano, 20 sano 20 sano ayaa ninkayga siiyey, 20 sano ayaa la joogay. Haddana waa kaasaa, waa kii oo baxay oo soo guursaday gabar yar oo gabadheena la eg, gabadheena curudda ayay la eg tahay gabadhu soo aroosay. Taas ma waa la qaadan karaa? Adiguna wixii aniga igu dhaceen ma rabo inay kugu dhacaan, ma fahantay? Ninkaaga hadduu romantic si kaa dhigayo waa beentiis. Hadduu flower ku keeno, wejiga uga dhufo. Hadduu cunto kusoo gado, ku tur oo caay oo gogooso. Nimanka waxay jecel yihiin naagaha gogoosto. Nimanka waxay jecel yihiin naagaha uskag. Nimanka waxay jecel yihiin naagaha oo unsi waxba ka aqoon, ma fahantay? Aniga 20-ka sano la noolaa, unsi marna unsi dabka kama qaadin. Guriga nadiif, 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 guri nadiif uu imaan jiray, fahanteen? Walaashay oo uska oo perfume xataa ma taqaano, unsi meesha laga soo gata xataa ma taqaano. Ninkeedana lagu ka shumiyaa. Taas xaq maan. Sababtaas ayaa meeshaan isoo fadhiisisay. Walaashayba Soomaaliyeed baa tahay, waan kaa naxayaa. Naayaa, i dhegeyso. Naayaa, hurdada ka kaca. Naayaa, hurdada ka kaca. Hadda waa inaan baxo, biyaan karkarsanaya, biyo iyo saliid ayaan karkarsanaya.
Muuqaalka waa isla daawateena u malaynayaa. Horta baryahan waxaa jirto, Ilaaha naga og inay xaqiiqo tahay iyo inaysan ahayn. Baryahan social media waxaa ka jira waxyaabo lagu soo caanbaxo. Gabadhan Soomaaliyeed ama hooyadan Soomaaliyeed hadda kolley way ooyneysaa. Waa qof maseersan, waa qof ninkeedii 20 sano ayada ay isla noolaayeen inta dhaqaalo faraqa ugu shubtay naa kala guursaday. Marka gabdhihii waxay kula dardaarmee, qofka horta markuu masiirsan yahay, waa anaga Alla anaga og inay xaqiiqa tahay inaysan ahayn, sababtoo baryahan social media waxa kusoo badanaya waxyaaba in la isku soo caanbixiyo, sida wiilkii lo'da meesha ku xareysta oo kale oo yiri lo'dan dhan anaa iskale shaqaalaha ka ahaa, oo kabacdina lasoo fashiliyo. Xal aan arkayo isagoo banaanka la keenay, xataa gabadha wareysanaysa inay xaaskiisi tahay. Fashilka adduunka ka dhacay. Marka ma ogin anaga social mediaha wixii ka dhaco, run iyo beentiisa Ilaaha naga garanayo. So anaga ma ogin, Allahu aclam ayaan ka nahay. Marka ayada mawduuceeda waxaa usoo qaatay oo aan is iri inaa ka hadashid waa uu mudan yahay, maadaama ay tiri dumarka Soomaaliyeed waxay igu dhacay inaysan ku dhicinaan rabaa, ayagii aan la dardaarmaa. Midda kale ay ka dhawaajisay oo aan aad ula yaabay waxay ahayd: "Naayaa, ha iscarfinina, gurigiina uunsi ha ku shidina." Dee waa maqlaysan, ma idinkaga sheekeynayay. So horta ama iscarfi ama yacni khatar, xaajiga markuu imaado guriga kaala arag ha noqdo, uunsigu albaabka ha uga imaado, yacni adigoo kaala arag ah mar walba gurigaaga taagan, yacni xaajigaagu ha arko, iyo adigoo areeba ah. Ayada hadda waxay ku dardaarmeen in raggu ay rabaan gabdhaha areebooyinka wasaqa aan ahayn, midda candhuufta wejiga uga tufto. Anigu ka ayaan ahaan waxaas ma aaminsani. Qofku ama ha guursado ama yuusan guursanin, horta guurka sidiisaba in aan anagu u fahno waaye inay tahay wax Ilaahay uu qoray oo qofkan Ilaahay uu u qoray, oo sida adiga laguu guursaday in gabar kalena loo guursan karo. Laakiin haddii ka waran adigoo uraayo oo aanan yacni maanta lagaaga tegay ur iyo wasaq iyo yaa qurux badan, adigoo lagu dhahayo alla heblaayo nadaafadeeda iyo quruxdeeda iyo carafteeda lama gaaro, yaa fiican? Tan kale, ninka yacni sheeko hadda kahor laga suubiyaa arkayey, sida caadadaaba gabdhuhu ninka naagta uu guursado waxay jecel yihiin inay arkaan. Haddii naagtu ay noqoto naag ka yar oo ka qurux badan oo ka dhalaal badan, maseerku boqolkiiba wuxuu tagaa 90 digri. Haddii mid laa walaa ay noqoto, waxaa laga yaabaa show inay caadi iska noqoto. Marka waxaa la yiri ood qaaditaankii iyo jiiditaankii waaba isla gurigeyntii. Qofkan hadduu kula guursado kida kida waa uu kula guursaday, laakiin adiga markii gurigaaga laga baxaayo ama markii lagaa tagaayo ama markii naa kale la guursanaayo, waxani waa calaf. Adigoo aanan wasaq lagugu caynaynin, adigoo aanan nadaafad darro lagaaga tegaynin, ha lagaa tago, ha lagula guursado. Laakiin soo kalama qurux badna adigoo lagu dhahayo naag u dhiganta ma jirto In lagula guursado iyo in adigoo lagu dhahay areebanimaa uga tegay, wasaqaan uga tegay, nadaafadaraan uga tegay, uunsi inay shida ma taqaano, waa kala qurux badantaa. Ilaahana dilaayo. Midda kale, adiga naftaada u qurux badnaaw, naftaada u noolow. Ma ahan in noloshu ay tahay keliya qofka aa la nooshahay. Qofkan shala markuu kusoo dooranayay oo nolosha uu kula wadaagayay, wuxuu kugu doortay inaa ahayd gabar qurux badan, gabar indhihiisa soo jiidatay. Marka soojkaaga ha kula noolaado ama yuu kula noolaanin, ama single ahaw ama ha ahaanin, mar walbo nadaafadu waa iimaanka barkeed. Nadaafadu ama ha lagu qabo ama yaanan lagu qabin, adigay ku anfacaysaa. Guriga waa aragteen, markaa nadiifisid oo uunsi yar ku shidatid, hawo meelay ka imaatay aan la aqoonin, jawi kulul xataa haddii lagu jiro aa guriga soo galayso. Halka guriga markuu wasaq yahana uu kala daadsan yaho, meel walba ay wax ku daadsan yihiin, guriga dhan aamoodid inaysan wax hawo soo galaynin. Marka mar walbo nadaafadda ha u suubinin nin liajligiis. Nadaafadda gurigaaga waa nadaafad adiguna ku anfacayso, ubadkaagana inay ku koraan hooyo nadaafad badan, hooyo maxaa la dhahaa iisheeg dadaal badan. Waa ubadkaagaad macalimad u tahay. Birito ayaguna waxay noqonayaan dad nadaafad badan, siiba gabdhahaaga. Xataa wiilashu waxaad u noqonaya macalimiin, laakiin inta badan gabdhaha hooyada ku daydo, gabdhaha dariiqa ee hooyadu marta mara. Midda kale oo ah, waxaan karkarsanaya tiri saliid iyo biyo. Subxaanaka yaa cadiim. Horta min daraja shaydaanku dadka qaar wuxuu gaarsiiyaa in qofka la noolaa haddii sidii ay rabtay intay usoo sabartay, ay dhaqaalo iyo wax walba ee yacni ugu soo sabartay, duruufo ugu soo sabartay, berito say rabto hadday ka arki weyso inay tiraahdo waa gubaa. Haddaad qof Ilaahay subxaanahu watacaala uu addoonkiisa ku yiri ii badbaadiyo, ii ammaangeli, aada gubatid, adduuna ku liibaani maysid, aakhirana ku liibaani maysid. Midda kale, haddaa sidaa u sabaryar tahay oo birito aadan u adkeysan karin, inta ninkii usoo sabarto, u dulqaadato, dhexda u xiratay, birito haddaadan u sabri karin in naag inuu kula guursado aadan ogolayn, in maxaa la dhahaa ii sheeg aad birito gaaska iyo biyaha isku daraysid oo maseerka waa ognaha, waa waali nuskeeda ay kaa suurto gasha naftiisa inaad dhibaataysid. Marka koowaadba ha u sabrin. Haddaa danahaaga iyo isku toosnaasho noloshaada ka dhex arki weysid, ka hadaaf. Midda kale, aniga ka ayaan ahaan waxaan aaminsanahay hooyadu inay ninkeeda u sabarto asaga keliya dan uguma jirto, ayadana way ugu jirtaa. Sababtoo ah qofkan aan isla noolnahay aniga keliya dantayda ugulama nooli, ama asaga dan qaasa ugulama nooli. Ilmahayga dantooda, aniga dantayda, qofkan inuu mudan yahay in loo sabro, noloshayda iyo maslaxooyinkayga aa iiga muuqdo. Dumarku marka waxay dhahaan tolbeelayey, intaasoo sanaa usoo sabraayayey, saanuu abaalkayga ka dhigayey. Mar walba ogsoonow, nin rag ah oo Ilaahay afar u baneeyey oo Ilaahay subxaana watacaala uu yiri afaraa guursa kartaa, ha ka sugin in adiga uu kugu koobnaado. Gabareey nayaa, indhahaaga fur. Ha ka sugin inuu adiga kugu koobnaado, uu ku yiraa gacalo adiga ma ogiya naa kale ma jirto. Guurka ninkan uu guursanayo waa calaf. Adi markuu guursado maxaa kula gudboon? Maxaa kuu qorshaysan? Maxaad samayn kartaa? Sidee uga gudbi kartaa? Taas bas waa inaad ka fakartid. Laakiin inaad tiraahid waa aan dilaayey, intaasoo sanaa usoo sabraayey, intaas inaad u sabartid danahaagaa ka dhex arkaysay, ubadkaaga iyo adiga dantaada aa ku jirtay inaa u sabartid. Marka abaayo, waxaan isla daawan doonaa barnaamijka labaad ee ay ka hadlayso, ama yacni qeybta kale oo aad uga xanuun badan. Laakiin aniga midda ah, anigoo ka xun waxa ku dhacay, haddana midda ah ninka la candhuufo, ninka maxaa la dhahaa iisheeg kabtaha laga dabagamo, ninka hadduu romantic maalinkuu romantic isiinayana, anigoo aaminsan birito inuu ila guursan karo, inuu nin bini aadan yahay, maalmaha quruxda badan ee jacaylka ee farxadda waa la wadaaga, waa ka faa'iidaysanaa. Birita markuu ila guursadana saan ka badi waaye aan ku dhaqmaa. Hadduu mudan yahay, uu mudan yahay inaanan laga sabri karin, oo ii fiican yahay, oo xaajigaygii aan jeclaa Oo nin u dhigma aanan arkaynin uu yahay dhulkan dhab inta dhaho aan leeyahay, naag hadda soo gashay xee iga sheegtaa? Anaa aqaan, anaa sanado badan lasoo noolaa. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, ninkii dhoof ku yimidba geeridu dhibaysaa. Ilaahay dulqaadkaas hana siiyo. Waa markii gabadhu ninkeeda uu naag la guursado aqli ay ku tiraahdo, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Ilaa ninkii meeshaan iyo laba qofoo istaqaano soo dhex gashay, minyaro maseertay maan gaabana, ayada lee birita waalida u dambeynaya. Ma fahanti? Dhulkaaga inaad dhabdhahdid aa lagaa rabaa. Qeybta labaadaa markaa aan u gudagalaa oo ah ay uga hadlaysa arrin aada u xanuun badan ah, isla daawan.
20 sano baa hadduu ku siiyey, iska samar. Maxaan samraa 20-ka sane waxaan kula noolaa? 20 sano oo waxaan iskula joognay inuu boyfriendkayga yahay, dowladda ayaana biili jirtay. 20 sano lacagta aruuris, gaariga xataa gaari duq 1992 gaari van oo had mar walba jid walba ku jabaayo ayaan watay. Taasna waxay iga ahayd lacag aruuris, lacag aruuris bay iga ahayd. Lacagtii 300,000 oo 20 sano aan aruurinayay, markaasaa guriga lagu gaday ahayd Soomaaliya. Gurigana naagta isaga iyo naagta cusub ayaa isla degeen, ma fahantay? Marka hay dhihin samar, hay dhihin, hay dhihin samar. 20 sano waxaa aruurinaysay, adiga marka kugu dhacdo ma samar. Sida loo samro way adag tahay, sida loo samro 20 sano shaqo xamaal 20 sano. Ilmahayga xataa maqaayad xataa ma geyn jirin. Lacagta aruuris, aruuris, aruuris. Waxaa isleeyahay ilmaha markay soo weynaadaan labadiina waa isla tegaysiin, waqtigiina waa isla dhamaysanaysiin. Hadda intaa waqti isla dhamaysan lahayn, naag kalaaba iskaygii soo gashay. Hay dhihin, hay dhihin samar, hay dhihin samar, hay dhihin samar. Ilinta way iga dhamaatay, hal bil baan oynayay. Hay dhihin samar, hay dhihin samar. Lugahayga waan jidkaan soo maray, maada soo marin. Hay dhihin samar. Hadda lacag ma hayo, nin ma hayo. Waa kaasaa bil walba waa kaasoo baxayo, dalxiis aadayo. Anigan ilmihii ma
Qaybtii hore aaba janno ah markii qaybtan loo fiiriyo oo abaayo waxay leedahay xataa ma hadli karo marka ay dhammaynayso. Dabcan sidaa aragteenba ma hadli karo. Ilaahay horta haddii ay sheekadeeda xaqiiqo tahay, dee social media hadda lama aamini karo waxa ku jire. Haddii hooyadan arinta ku dhacda ay xaqiiqo tahay, waxaa la yiri badda hal malaayaa qurmiyey. Qofaa waxaa laga yaabaa dhibkiisi intuu social media kusoo bandhigo in qof kaleoo beenaalo ah uu sabab u noqdo, sidii sidaa idiin sheegaba kii lo-da raacayay. Marka haddii ay xaqiiqo tahay, Ilaahay subxaana watacaala ha u boogdhayo dhibkeeda, dheef Allah ugu bedelo. Inay sabarto, sabarka mar walbo waa meesha aad kusoo biyo shubanaysid. Inay sabarto Ilaahay subxaana watacaala oo laba ragca dukato oo Ilaahay qalbiga inuu u qaboojiyo ay Rabbi ka tuugto, Allaha waafajiyo. Mar walba oo dhib kugu dhacana waxaa noqotaa adoon og inuu leeyahay Alla loo cararo, adoon og inuu muslim yahay, adoon og in adduunkan sidiisaba lagala kulmo itixaamo kala duwan, maseerkuna uu yahay qeyb ka mid ah waalida. Marka xaaladahan iyo xaalada lamida ee kugu dhacaana waxaa la rabaa inaad Ilaahay xaggiisa u carartid, laba ragca dukatid, Ilaahay qalbigaaga inuu kuu qaboojiyo aa Rabbi ka tuugtid. Midda kale oo aan rabo inaan ka hadlo diiradda saaraa waxay tahay, waxaan maqli jiray isma oga aqalkiibay aslaysaa, ismana oga uunsigiibay shidaysaa. Ayadu siday hadda sheegto ay ku leedahay naa uunsi ha shidninoo ha iscarfininoo ha yeelina camal waa. Waxaa jira qaladaad ay dumarka Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed Ay ku jiraan aysan ku baraarugsanayn. Hadda hooyadan waxay tiri, waxaan ku noolaa wadamadan dabcan reer galbeedka, lacagta ilmaha la siiyo aniga isagu waxaan ku kala noolayn laba aduun, yacni laba meelaan ku kala nooleyn, oo qaab waxaan ku nooleynay tiri laga dhaadhiciyo gaalada beenta. Subxaan Allah, in la yiraahdo aniga iyo ilmaha waxaan yacni ku dhalnay laba qof oo boyfriend iyo girlfriend, wax gaalada laga dhaadhiciyo dee waa ka saysiina. Halkan anigu aan ku noolaa xataa way ka jirtaa waxaas, ma fahanteen? Waa waxa gaaladu ayna ugu jecel yihiin, sababtoo ah diintaadii ay faragelinayaan. Qof muslim oo muslimnimadiisa nadiif tahay waxyaabaha qaar ma aqbalaayo. Canugaaga inaad tidaahay saaxiibtinimadan saaxiibtinimaan ku dhalay, adoo aabihiis uu ku hortaagan yahay, uu 20 jir yahay, uu 30 jir yahay, diintaadu haddaa damiirkaaga iyo iimaankaagu sugan yahay ma aqbalaysid. Dadka dhoofafka xataa waxyaaba ay zaa'id ugu helaan waxaa kamid ah in la dhaho aniga ninkii ilmahan iga dhalay ma aqaani, saaxiibtinimaan ku dhalay iyo wax qashina. Ilaahan ka magan galnay midaas. Horta marnaba haddii aad iga dambaysid, halkan Ilaahay qooyay ee halkan dhuuntan dheer Ilaahay kaa furay, risaq aad ku daldashid ma kuu weynaayo. Hadhihin ilmahaaga waxaan ku dhalay saaxiibtinimadu, saaxiibtinimo Ilaahaa risiqooda qoray. Midda kale, gaaladan inta idin soo dhaweysay, idin siisay, maxaa la dhahaa, meelaa degtiin, ubadkii hanti siisay, hantidii idin dheheen ilmihii ku nooleeya, inta ka dhuun xirteen aad waxaad dhahdeen waa aruurinaa. Aniga hadda waxaan ahay naag weyn, intii Ilaahay uu da'siiyo da yani haysato, naag weyna ahay. Aabbahay iyo hooyaday cimrigeeda Allaha dheereeyee, haddii ay maanta toodii u imaatay tagaan oo iga hormaraan, hooyaday iyo aabbahay dhaxal ay leeyihiin Ilaahayba iima baahsho. Hooyaday inta waayey oo aabbahay waayey, dunida adduunka waxa yaalee la keenay iigu qaalisanaa, xoole ay leeyihiin Allaba damac igama geliyo. Ilmahaaga marka aad isla nooshihiin oo ay kuu baahan yihiin, waxa Ilaahay uu soo geliyay ama adiku soo geliyay ee la raba inaad siisid ha ka dhuun xirin. Nayaa, qaarkood waxay aaminsan yihiin kuwa Soomaaliya ku nool iyo kuwa qurbaha ku nool wax ayuuta la dhaho. Canugii odaygii wuxuu ugu dhiibay dhididkiisii uu soo shaqeeyey, ama wadan gaalay joogtaa, waxaa la yidhi ilmaha intaan iska leh, ayuutay ku shubte, meelay ku aruursate, biritaan guri ugu gadaa ama biritaan mustaqbalkiisa wax ugu suubinahay tiri. Birita waxaad ka fakeri kartaa markaad wax dheeriya haysatid. Markaan ilmahan quuto daruurigooda, noloshooda, daruuriyaadkooda intaba markii aad kuwaas ka soo baxdid, aad wax kale meel ku gurbisa kartaa. Wixii kaa soo haro ama wixii markaas guriga nolosha ka soo haro aa mudan in meel lagu aruuriyo. Waxay ku tiri ilmahayga maqaayad ma gehi jirin. Waxay ku tiri aniga, maxaa la dhahaa, ii sheeg, baabuur qanaxan ku soco jiray. Lamber kow, naftaada haddii aad nacdid qofa kuma jeclaanayo. Naftaada haddii aad adigu jeclaan weysid, cidna kuma jeclaanayso. Midda kale, aamin Ilaahay subxaana watacaala inta dunida aada joogto risiqa uu kuugu talagalay inaad cunaysid aamin. Naftaada ha ka geejinin ilaa xad wixii macquula moogiyo, waxay siiba ubadkaaga. Adigu haddaa rabti gaajo isku dil, aday ku qusaysaa, laakiin saqiirada koraayo ee u baahan guriga in laga bixiyo ama la geeyo, maxaa la dhahaa, ii sheega, meelaha lagu dalxiisyada ah ama banaanka in loo bixiyo isbuucii hal mar, laba mar, intii aa awoodid, in ilmaha jawi ay soo qaataan. Inta tiraahid lacagtii jawiga ay kusoo qaadan lahaayeen bishii $100, 200, $50, waxay noqotaba banaanka loogu bixi lahaa, waa aan aruurinaya haddaa tiraahid, birito xaqii ilmaha kaa soo bixinaa. Odaygana hadduu kaa tago, adiga lay kuu taalaa. Saqiiradii aada dhashay aadba dembi ka galowsaaye, halkee adigu nolol waarta oo farxad aad ku joogee? Ayadoo hadda waxay tiri hooyadan inaan aniga asagu isku waarno, waqti isla dhammaysanaan rabnayo, guri uu noogu soo gado. Nin afar Ilaahay u baneeyey, ubadkaagii waxaad inta ka giijisay aad tiri orod wax noogu soo gad. Nin horta mas-uul ah oo Alla ka cabsanaayo waa mustaxiil inuu suubiyo. Gabar walaashiisa oo sawjadiisa ah, nin rijaala oo qawaama oo Alla ka cabsi leh waa mustaxiil waxaas inuu suubiyo. Laakiin waaxid nolosha ka dhacay oo gabar la nooleed oo 20 sano la soo halgantay, Na ma siinaayo xoole ay leedahay. Ninka ragga ah gabadha xaaskiisa ah inuu wax ugu kabo ama waxeeda uu u aruuriyo ama uu fikir ku darsado ma ogiyo, wixii iyadu soo xamaalatay inuu naa kale ku guursado, ninka ragga ah ee dhabta ah kama suurtoodo. Ragga Soomaaliyeed oo dhanna saas ma ahan. Aniga waxaan aqaanaa gabar xaajigeeda, sidii bilaawgana aan idiin soo sheegay, ninkeeda dahabu wuxuu dhahay waxaad gelisaa dhaqaalo asaga uu lahaa. Dahabkii markay gelisay, ayagoo dahabkii ay ugu xaroogoonayso, uu dhahay intii dahabkan yacni birita aan dhaqaalahan uga baahnayn igu sii xarago, ay kala tageen. Markay kala tageen, ogow ninkaasna waa nin Soomaaliyeed. Gabadhii waxay tiri dahabkan horta xalaal ma ii yahay, xaaraan miyaa, inaan kala ogaado waaye. Ninkii waxay tiri aboowow, intee wacday, ani adiga waa kala tagnay, soo maadaama ani adiga aa kala tagnay, dahabkan xalaal muu ii yahay, xaaraan muu iga yahay, ani maa isiisay, ma kuu soo celiyaa? Eera ayag wuxuu ku yiri abaayo, dahabkaas qaado, dahab adiga dhuuntaada ama dhegtaada lagu xiray ama yacni silsilad ama bushineed ama jirkaaga un dahab lagu xiray, aniga damacigama gelaaye, qaado. Sidii ku qaadatay. Marka hal xumaaday ragga Soomaaliyeedoo dhan mas-uulka ma aha, laakiin adigu berita markii naag lagula guursanayo, adigoo isku filan, adigoo aanan oyneynin, keliya ka oynayo maxaa la iila guursaday iyo maseer, jabka nuucaano ha kugu dhaco, yuusan kugu dhicin. Adigoo ilmahaaga inta cuno qabataysay, adigoo risiqii ubadkaaga Ilaahay uu kuugu dhiibay inta koombo ku shubatay, waxaa la yiri god sireed ha qodin, hadaa qodidna dheereen ku dhici doontidaa lama oge. Saqiiradaada inta god u qodid, adiguna ninku yuusan god kale kuu qodin. Marka ragga yacni gabar walba odageeda way taqaanaa, ninkeeda maxaa ka suurtooba maxaana ka suurtoobin way taqaanaa. Jabka maseerka maalinkuu kugu dhacayo, jab kale oo doqonnimo ah yuusan kugu sii raacsaanin, kaasoo ah ilmahaagii inaad cunadii ka risiqoodii ka cuno qabataysid, inaad bahal ayuu taaho. Waxaa laga yaabaa nafteeda markaad aragtid baatigii ay soo gadatay show maalinkii lasoo guursaday ay ku taagantaha, mid kale kuma bedelato. Aase maalin walba waxay tiraa dahabaan gadaa, ayuu taangalaa. Ilmaheeda haddaad aragtid ishiisa meesha ay ka muuqato, waa aad ka naxee. Maxaad aruurisay? Adileeba dhabarka iska toogatee, maxaad aruurisay? Maxay waxaan beriyaad ka dhima kartaa adigoo rafaadsanoo silicsan aa uga dhimane? Naakista aa haysatid hadday kas ka soo haraydana, naayaa aruursoo meel dhigo. Haddaysan kas ka soo harayna oo xaajigaagu shaqadiisa ama taadu ama wixii guriga soo galayaba aan ay tahay waxaan ubadka iyo nolosha ka badnayn, naa ubadka iyo nolosha sii. Ilaaha biri qoraayo, maanta beriyay ka wanaagsanaane, biri biri dambey ka wanaagsanaane. Laakiin adigu saanoo kale gabadhan ku dhacday yaysan kugu dhicin.